Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan dhex joognaa magaalada aan soo safarnay ayaan dhex joognaa. Dabcan gaariga aan watay waan ka degnay. Maxaan saaranahay? Wixii caan ay ku ahayd maxaa waay waxaasi? Boda boda ama waxaa ka magaciis bajaaj ama tuktuk, tuktuk ama bajaaj saa u taqaaniin. Magaca baashaasa saaranay, waa fahanteen soo ma? Marka jawi degan, alxamdulilah, waa sii soconayna. Waxyaalo badan baa jiro, waxyaalaha badan oo socdaan waa inaan nala fahantaa idinka, ma fahanteen? Meeshaan fiir, baashaan dad xoogayso mataatu soo marki jirin Nairobi, meelaha kale idinka mataatu dad xoogays, baashaan xoogay kugu faanaa. Baashaan laandheer ku magaalada laandheer hadda maqash, baashaan laandheer ke. Marka insha Allah tacaala waa wada soconayna dhammaanteennii. Asxaabta kale hadda waa kasoo tagnay, saaxiibkii muha isla socono ama director sababta qaadiin buu asagoo socdaa, laakiin asi waxa way master way kaamara gadaasheed looga hadlo hore ma ka hadlo, ma fahanteen? Waa la shaqaysanaya magaalada qaar marka waa isku wataa, waa kuwa bashaala ciyaalka iskuulada laga soo deeyey. Ani hadda gaarigaa u socdaa, ma fahmaysid? Gaarigaa u socdaa, gaarigaa soo qaadanaya, waa dhaaf meesha wan yaabay. Marka insha Allah tacaala waxaan rajeynaa
Hiyo qosh ingine next.
Waxaan rajeynaa, waxaan idin rajeynaa dhammaantiin inaa caafimaad wada qabtiin, anagana caafimaad qabno. Hadda gaarigaa u socdaa, gaarigii waa la soo qabeeyey, waa la soo nunuuriyey, ma fahanteen? Hay suga gaari yaroo quruxda badnaa aan wadana waa kana, waa la soo qabeeyey. Meeshan baabuurtaa lagu dhaqaa, markana waa lagu dhaqaa. Hadda gaariga waa lasoo dhaqaa, waa gartay soo ma? Baabuurka waa la dhaqay, baabuurka waa maanay. Annaga mootadan aan ku imaanay, ninkana kuwaan waa kana saaxiibkay. Alxamdulilah, kawashku waa kahay, baabuurka meesha lagu dharka loogu dhaqay waa kuway. Alxamdulilah, hadda waxaa waaye baabuurkeena qaadanayna, waa cararayna, waa fahantay soo ma? Marka insha Allah tacaala soo noqonayna, weli vlog-ga duwanayna. Let's go. Way tahay gaarigeedii quruxda badnaa waa u imaaday, alxamdulilah. Waa la hagaajiyey, si nadiif baa loo qurux beedeeyey, waa la qurxiyey, wasaqdii iyo kulli waa laga xaaqay. Hadda gaarigaa dhex galeynaa, waa sii dhaqaaqi doonaa insha Allah tacaala. Asxaabtii kale u tagi doonaa, asxaabtii kale markaa u tagno ayaa micnaha wax yariis qabsan doonaa. Ahi, let's go. Waa kii odayga balinga haani, micnaha hadda steeringkiisa ku dul fadhiya, soo diyaarsan oo si kali laab u diyaarsan, jawigiisa oo saxsan yahay. Laa ilaaha, ilbaabku igu soo xir, ilbaabku igu soo xir. Gaarigana AC-giisa aan shito waan ku qasbanaya. Marka ya hooy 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 ab kaas hagaaji. Magaaladan waxaad u malaynaysaa in lagu jiro dab digsi in laisku dhex karinayo. Gaarisna waa arkay, laakiin tan waa wax kale waay. Bismi illaahi araxmaan. Waraa wax maxay yihiin ya? Wallaahi kuleel kuleel uga dhaaf. Bal suga baab wax yaris isigana xoog u shiday. Mombasa markaa imaatid waxay caan ku tahay xawladan. Hadda waxaa la xawladan xawla safe. Okay, qashinkeeda inta iska dhig, koraa ka fiiqe. Waa kana, fiiri, kuleel waay. Haddaan soo qaaday, maasha Allah, way dhegdhegaysaa. Sugan kala dilaaciye, wallahi waa intus baashaan say u diyaarsan tahay, xawlo u diyaarsan weli maan arkin. Ay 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 ay, fiiri, way dhaaftay xawlad baraad. Fiiri, la ilaa waa loos. Abaab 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 abaab, ay ay, bismillah. Ilaah ku keensana u sahal, ilaah anaga noo barakay, ilaah idinka idin barakay. Waxba mala qofka.
Ilaahay kaama dhameeyo.
Ilaahay ma iga dhamay, ilaah ma iga dhamay, ilaah ma iga dhamay. Haye, Mombasa imaaday, faamaroodi ma arkin. Wallahi beenaa sheegtay, brother, wallahi beenaa sheegtay. Mombasa waxay caan ku tahay faanaha maroodiga. Qofkii Mombasa joogi jiray amba qofkii micnaha oo waxgarad ah, bahalahan markuu arko wuxuu leeyahay Mombasa raha ndo hiyo bana. Ay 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 ay, Mombasaan joognaa, wallahi billahi taala. Meeshan kale waxaa la lahaa Uhuru, waxaa la lahaa Uhuru Garden. Meeshan Uhuru Garden waa lagu nastaa, shacabka ku nastaa. Idin waa imaan doonaa, waa tusi doonaa. Shacabka lagu nastaa. Dadka sigaarka cabaaya meel gooni ay rabaan inay istaagaan, ay sigaarku ka cabayaan. Ofisada dadkan degmeela eridan ofis dowladda waa dowladda u badan arean. Arean waa area dowladda. Qofka fruit rabana waa ka fruitka xaggu yaala dhac, waa soo gadana ya. Marka inaba caadi maaha. Meeshan waa qadiimi. Guryaashan aa ujeedin waa guryaashii asal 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 qadiimi ahaa, ma fahmaysin? Marka meeshan Mombasa inaba caadi maaha, waxyaalo badan oo waxay leedahay inaba caadi ahayn. Mid xigto waxaad arki doontaa meelo badan oo macnaha Cunaamiintii, sunaamiintii, meelaha cunaamiin, meelaha dadkii macnaha dadka hore seefseefyaasha ku dagaalami jireen.
Oman.
Aan idin gee doona insha Allah. Carabtii ahaa ama Portugiiska ahaa ee waagi la dagaali jiray oo waagi hore oo boqortooyo boqortooyo niini niini ay jiri jirtay, gumaysi gumaysi, waagii oo macnaha addoontan xataa macnaha addoonta la qaraaci jiray, ma fahamsid? Waagaasi meelihii oo lagu gumaysi jiray iyo beerihii sidii loogu shaqaysan jiray, waxaas dhan waan tegi doonaa insha Allah tacaala. Waa garatay sooma? Hadda magaaladan waa isbadashay. Meeshan hadda waa showroom, baaburaa lagu gadaa, ma fahmaysa? Waxaana baabuur meesha yaal jidka ujeedin waa baabuur la gada, celis waay kuwan, waa celis baabuurtan, waa garanaysa sooma? Marka hadda waxaan rabnaa inaan xaafadeena sii aadno. Anaga xaafadeena sii aadayna. Wadadan aan hadda aan sii hayno waxaan u leexan doonaa left aan qaadi doonaa. Waa sii soconaynaa meesha aan deganahay waay. Maanta dhan waxaan raadinaynay anaga saaka horta baan idin sheegana. Saaka markaa soo kacnay, cunto wax noo kariya waay. Naaga raadsanay cunto noo kariso. Naag waxaan loo keenay oo shiires. Absugri waxaa dhahay, wallahi waan dilaa kula tabash. Marka nimiyo waxaas kaftan ayaa wixii kaftan ahaa kaftan waaye, laakiin serious, wallahi wallahi saaka naag shiires aan loo keenay, naag oo wadankan ku dhashay ee wallahi bila afaafa afufu afufu eh oo zaid soo kamkamaskee taahe kamkam tumse caadi ay shidatay, ma fahan? Marka hindhay soo shidatay. Marka hadda telefoonka naga qabo lahaa, cashay noo cashay noo karibte, telefoonka naga qabo lahaa, reasonka telefoonka qabo lahaa ani garama, ma fahantin? Marka dhammaantiin asxaabay, I love you so much. Masaajidka magaciisa Konza ya macnaha masaajidkan waxaa waaye tiimka dikrinayo waaye, Mawlana, Mawlana, Mawlana waay, tiim Mawlana waaye.
Konza.
Markan waxaa lahaa Konza. Allah, bismillah, waxaa maqli jiray idin meesha Nairobi ku waraaba meesha ku Mombasa. Ay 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 ay. Mombasa caadi ma Mombasa waa qurux wallahi. Konza waraa Konza Nairobi ku taashaabe Kenya me Kenya kula Mombasa Kenya mami waxay ku taashaa Nairobi agtiisa Konza la ya.
Okay, njiani wewe.
Maxay qabto telefoonka laga dafin marta war waxa maxay way telefoonka yaa laga dafin xalool buriye. Marka guys, masaajidkan waxaa waaye suufiyaasha, masaajidka suufiyadu waaye, suufiyada waddankan joogto waaye. Waxay sameynayaan mawliidka masaajidka dhexdiisa, waxa lagu tumaa gurbaana lasoo qaadana. هيا نور العين، هيا خير الكل، هيا باب الفاتح، يا رسول الله jirin badan ba waan yabay. War dad gurbaan tumanaya oo haddana nabi amaan, nabiga ammaananay ku leeyihin, gurbaanna way tumanayaan. Maxaa magaalada igu yaabka badneed ani aan la kulmo waay magaaladan. Magaalada dhowr mar waan kusoo laabtay, laakiin ilaa hadda waxaan la fahmi lahay masaajidka. Okay, midda xigto masaajidka kasoo masaajidka markii salaada asalaamu calaykum wacalaykum salaam allah waxay bilaabayaan digri digri oo meel u socday, meel kale la kala garanaynin, oo qofka hadda lacala salaada oo hortiisa imaamka tukuso oo tukanaya wuu waswaasa. Horta nimaba igu jirta, wallahi waan waswaasa. Baka ay salaada ay ka baxaan hal mar hadday laba rakac ay dhaafto, sidan ku tukadu way adagtay. Jamaaco kale la raadsan karaa, waa fahamtay soo? Jamaaco kale la raadsan sababu ma la tukan karo. Waxaa loo tukan karin waxay tahay waxay ku bilaabayaan digri oo ilaa 10 minutes iska soconay. Anaa yaabay. Waxaan dhahay, nimiyo wiilasha asxaabteyda ahaa meeshaan ku noola, waxaan dhahay, nimiyo meeshaan see ku nooshiin? Sidee camal, sidee salaada dee ka hor tagto oo imaamka ka hor kaasa? Markaas waxaa le masaajida kale ku yaala. Okay, waa soo baxay, masaajida kale aan fiiri mogt oo asagna waxaa waaye maasha Allah, laakiin digri ma jiro. Salaada si caadi bisinka way sireysanayaan salaada. Waa dadkaan garanaya, dadkaas waa dadka ha ani aan garanaya caadiga normalka ah, laakiin meeshaan wax walba qaylo. Masaajidka hadda laga baxa waa la qaylina. Reasonka loo qaylina ilaa hadda fahmi waayba. Micnaha ducada waa la duceystaa, laakiin duco noocan ah, laakiin duco kor loo qaylinayo oo qofkii salaadii maanta salaadii kaa soo hor ka hor baxday, imaamka hadduu ka hor baxay waa la waswaasina. Ana horta dalaad waxaa arkay waa laga soo hormaray salaada horteelna 10 mar aad taxiyaad gale, 10 mar aad taxiyaad gale. Markaan salaada xataa shakiga ka gale wallahi. Marka reer Mombasa waxaan leeyahay xogoo suufiyaasha ku badan Mombasa, suufiyaasha ku badan. Qaadiga waad ogtihiin, chief qaadiga meesha u weyn ee Kenya waa suufi. Wuxuu micnaha uu u weyn yahay meesha Mombasa uu degay. Marka wuxuu salaada waxaa kala ka daranba ciid maart laaziman waa in maalin naga horeeya naga dambeeyaan. Marka anaga ciidda aan tukano kadib, iga maalintaas kadib ay tukanayaan. Laa xawla walaa quwata walaa takbiir. Markaa maqashidaa lagu dhahay waa inaa afkaa furtaa. Qof islaam haddaa tahay, qofki takbiirta qaaday ayaa dembiga loo haystaa. Okay, waa isfahmay soo ma? Nimiya anaga shidsan walaalay shaafta umaan wadanka anaga shaafta raadisa. Wallahi been kuma sheegay. Xawladan xataa shaaftaan kusoo gaday hadda anis xawladan xataa shaaftaan kusoo gaday, been ma sheegayani.
Ma fahanteen sooma? Marka ragga kale u tagi doonaa insha Allah tacaala. Hadda gaariga waa soo dhaqay, smart waaye, very nice waaye. Inkastoo oo dhutiyo oo u ekaa hadda gaariga dhutiya wasaq ee mogta dhutiyo u ekaa nadiif. Hadda gaariga kal ilaa nuur waaye, kal ilaa uu shidan yahay, maasha Allah, jonjo waaye. Ma fahanteen? Marka insha Allah waa soo bixi doonaa dhankan Lighthouse iyo roundaboutkan habeenkii dar, roundaboutkan habeenkii qurux cawada intuusi doonaa, vlogkan kusoo dari doonaa qurux waraa la. Roundaboutkan habeenkii wuu ifa, dhalo oo kale u ifa, meelahan dhan way wada ife. Waxa kaliya aan ku jeclaad magaaladan waxay tahay bilicda magaalada, way qurux badan tahay. Bilicda magaalada waa magaalo qurux badan oo yar, laakiin waa baytulxasid. Baytulxasid waay. Waxay baytulxasid ay ku tahay horumar ma samaynayaan, waayo maalintii ugu horreysay aan imaaday waxay ahayd 2014kii miya miskal 15kii miyay ahayd? Sidii aan ku ogaa way casaylihii meesha ugu tagay, isla casayliha fadhiyo jidkaa mari, mid qaad cunaya arki mogta, ilaa hadda qaadkii cunaya, ku tuugsanaya arki mogta, ilaa hadda meeshuu taagay. Marketiga keeg soo hartay waa suuq weyn. Fiiriya, wax isbeddel uu leeyahay haba yaraatee mana xabad. War miiskii baawga ugu ogaa maalintii ugu horreysay ani wax aan ka gato oo saarnaa ilaa hadda ay ku gadayaan. Marka Soomaali badan way joogaan. Soomaalida waxaa lagu ogaa horumar badan inay sameeyaan, meel ganacsigooda oo qurux badnaado. Ma aqaan Soomaalinta joogta xataa cirbada ayaga lagu mudo, kuwan oo kale noqdeen. Ma fahmaysa? Kuwan camal ay noqdeen. Baasha jug ma isiisaa, baaba ka shakiyeen. Gaariyaan ka shakiyay inuu jug isiiya umaleyno. Marka waxaan sheegaa bahaladan kale caan ku baashaas waa hadda marina ma dhaafu Allah bahaladaas reflection xun waaye, iska daa reflection. Haa, baashaas cabitaankaas inaba caadi ma, caafimaad uu leeyahay, meelo badan uu daaweyna, waxyaalo badan uu xoojina. Waxaa ka mid waxyaalaha oo xoojina waxaa ka mid ah dhanka uu adkayna kalila balaan hooskaas saaxiibkay faleeba balintaas kila muxuu dhahay DJ, muxuu dhahay marka, muxuu dhahay, wuxuu ugu yeeray wax walba, muxuu dhahay?
Waxaa kaloo la inaongezea nguvu za kiume.
Wax walba Allah mataqaana af Soomaali intaa idinku sheego waxay tahay mataqaanin, wax walba Mombaasa lagu gadaayo waxay saacideynayaan alaabta ragga qaybta hoose kulaha, way adkeynayaan, way xoojinayaan wax walba. Baashaas hadda xawladan hadda markaan weydiiyo, imesaidia sana alule, kula tu bro, kula kula mala soo kula nugu bana mwanangu kula. Habeenkii meeshaanaa joogta, habeenkii meeshaanaa imaanaa, jabati waxaan ka cunaa maharagwe inaba caadi ahayn aa lagu sameeyaa. Saaxiibkay moha jecel maamaas waagu oo magaalada uu soo galay ilaa hadda wax ka cunaya, wallahi ilaa hadda meeshay fadhisaa ilaa hadda bedelin maysa. Marka insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa inaan anaga nabad qabno, idinka nabad qabtiin. YouTube-ka toosa ugu soo laabanay, ma fahantin? Energygan aan bixinayno jiligiini iyo waxyaalaha badan aan qurux aa jeceshiin inaan ku bixino ayaan ku dadaalayna insha Allah. I love you so much meel kastoo aad joogtiinna. Hadda waxaan ag istaagi doonaa bahashi yareed aan gadanayna, waa miskale Lighthouse ka gadana.
Ah, let's go.
Lighthouse ka macaan soo ala fadhiisanayna soo. Okay, clipkan meesha uu igu ekaana insha Allah. Next clip. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.